Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheekhana alfaadil. Sheekhana alfaadil, dhowr su'aalood insha Allah ayaan kusoo khatamaya biidni illahi tacaala. Sheekhana alfaadil, bishan Ramadaan soo socota, Ilaahi subxaana wataala gaarsiiyo, waxaa jirta arrin dhibaato ku ah dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bishan waxaa loo fariistaa waxa la yidhahda qanawaad alfadaa'iya oo laga daawado, muxuu ahaayey, musalsalaad iska socda. Bishan baa loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana jirta in bishan loo arkay in dadku ay tahay bishii cabitaanka iyo cunitaanka. Ilaa hadda magaalooyinka ugu waaweyn waddanka oo ka mid tahay magaalada Birmingham oo caasimadda labaad waddanka Ingiriiska, waxaa ka socda waxa la yidhahda shopping oo loo diyaar garoobayo bishii Ramadaan. Saxaabadii rasuulka radiallahu canhum sidan may ahayn, muxuu xabiibkeenu sidan may ahayn. Marka arrintan maxaad sheekhana alfaadil ku baraarujinayda ummadda maanta ku maqlaysa oo kunka sare u dhaafay oo muxuu ahaaye u badan dumarka, insha Allah? Tafadal sheekhana.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr akhi. Ikhwaani, arrinta ku saabsan runtii horta bishaan diyaar garow waa loo baahan yahay oo isticdaad baa la rabaa nafsi ah. Isticdaadkana waxaa ka mid ah hadda muxaadaraadka la jeedinaad aragteen tirada badan, istiqbaal Ramadaan ku saabsan, soo dhoweynta bisha Ramadaan, qofka in la diyaar gareeyo waa wax meesha ku jira. Laakiin cunto ahaanun inaan u diyaar garowno waa arrin la yaab leh, iyadoo cunto ahaanun qofkii suuqii maalin walba la taagan yahay. Culimadu runtii aad bay uga hadleen oo waxaa la yaab leh ruuxii la rabay inuu cibaadaysto, gabadhii la rabay inay cibaadaysato bisha Ramadaan iyo fursaddan ka faa'iidaysato, waxaa la yidhi 12-kii maanta waxay ku jirtaa jikay gabadhii ku jirtaa. Dayib, ama suuqii baa la wareegayaa oo maaragtay sidii wax loo soo gadi lahaa baa la wareegayaa. Dayib, marka xigmadii soonka iyo cibaadadiiba loogu talagalayba meesha way ka baxday, hawl kalea lagu mashquulsan yahay. Marka arrintaas ma aha inuu noqdo Ramadaanku. Waad aragteen bisha markay u fadli badan tahay 10-ka dambe oo kale oo la gaadho, oo la rabay in cibaadada la badiyo, oo la rabay ictikaaf in la sameeyo, masaajida la galo, oo la rabay qur-aankii in la dhameeyo, oo la rabay inaan sidaas oo kale. 10-kaa dambe suuqaqii waa xirmayaanba, dad baa ka badanaya, dadkii waxay wada taagan yihiin suuqii bay taagan yihiin, oo qof walba shoobinkiisii iyo umuurtiisii ku mashquulsan yahay. Marka inay waktiga noocaas inaga qaadato, maqsuudkiina aan gala marno, horta waa arrin aan fiicnayn. Dayib, midda labaad ee qofka soonka, dadka wanaagsan, dad soonka yaqaano, bil keliya lama maaha un soonku. Sida waxaa jiray oon xusuustaa gabadh ee jaariyad ahayd oo dadkii hore salafka ahaa ka mid ahayd oo addoon ahayd. Nin baa iibiyey oo nin kaluu ka gaday, ila addoommada waa la kala gadan jiray. Reerkii kale markii loo geeyey ayay reerkii kale isdiyaariyeen oo yidhaahdeen suuqaa la aadayaayo, cuntaa la soo gadayaayo. Waxay tidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Ramadaan baa inagu soo socdo, hadda waan diyaar garoobaynaa. Oo waxay tidhi idinku Ramadaan bisha soon moogiya soonba ma taqaanaan miya? Waxay tidhi ii celiya oo ii celiya sayidkaygii, laa xaajata lii ilaykum, wax dana idinka idinkama lihiye, ii celiyay tiri sayidkaygii hore ha la ii celiyo. Sidaasoo kale gabadh kalaa jira oo iyadana la kala iibiyey oo nin kale loo gaday ee uu ka gatay. Ninkii kale markii uu ka gatay ayaa waxay tidhi habeen barkii markay tahay bay dhawaaqday, asalaa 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 asalaa, war salaadii ha loo kacoy, waa habeen barkii. Markaasaa intii lasoo wada orday oo lasoo baraarugay, maxaa dhacay? Mawaagi baa beriyey? Oo idinku waxay tiri mawaa beriga unbaa tukataan, ma tukataan miyaa salaadii habeenkii, salaatuleylkii? Laa xaajata lii ilaykum, dan idinkama lihiye, ii celiya bay tiri, ii celiya sayidkaygii hore. Waxay tiri reer waxaad iga gatay qawmi suu, dad aan fiicnayn baad iga iibisay bay tiri, mar dambe ha ii celin. Marka sidaas darteed ikhwaani, ma aha uun bishan keliya ahee wuxuu la kala rogaaye suuqaqa lagu wada fakada ee cuntada nooc nooca ee loo kala rogaayo. Maqsuudku sidaa ma dad badan waad aragteen bisha Ramadaan meeshii la rabay inuu ruuxu isdhimo oo xitaa nafsiyan iyo qalbi ahaan u wanaagsanaa, cunto ahaan iyo sixadiisi iyo caafimaadkiisi, xitaa wasnigiisii inuu isdhimo meeshii la rabay, dad badan weyd baa kora. Waad aragteen in badan baa ku dhahaysa Ramadaankuba aniga weydku koraa, maxaa jira? Ee cunta iska badiyaan, intay iska badiyaan bay maalinta oo dhanna jiifaan. Marka bal wakaas inaad u seexato, intaad cunto ka dherigta haddana seexo, maalinta dambena waxaad arkayda dhiigkar iyo sokor ay kugu dhacdo. Kulligan dadkeennan dibadaha jooga dhibaatooyinkooda haysta hadee cuntaan iska badinay oo markaasaan la wada jiifnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ikhwaani, waktigu waa ka sayf, waktiguna waa dahab wey Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala. Laa shakan in la isweydiin doono waktiga waxyaabaha ugu muhiimsan inuu yahay. Marka hadduu intuu qofkii Musalsalaadkan aad aragteen ee wadamada Carabta iyaan ku arki jirna ee inta bisha 30-keeda lagu beejgareeyo, lagu waxeeyo, habeen walba maaragtay aad u fadhinayso, taraawiixdii laga yaabo xitaa inuu kugu dhaafo musalsal inaad fiiriso maanta oo dhanna la hor fadhiyo. Arrintaasna waktiga ayaa dagaal lagu hayaa, wixii fiicnaa baana lagaala dagaalamaya. Qofku wixiisa muhimka ah meel ha dhigto, muhimkaagii fuli, waktigan kale yayna kagu noqonin. Runtii Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi baa shalay baan isla joognay oo magaalada nala joogay, muxaadaraad buu runtii sheekhu bixinaya, Ilahay khayr ha siiyo, takhdiidka iyo waktiga ku saabsan. Marka afar masalo oo aad iyo aad u muhiimsan buu ka hadlayay. Wax muhim ah oo aad iyo aad muhiim jiddan ku ah, iyo wax muhim ah oo laakiin daari iyo deg deg noqonaya hadda, bal haddaba fiirso, iyo waxaan muhimba ahaynba, daarin iyo deg degnaba aan ahayn baa kala jira. Masalan, inaad waktigaaga qaybsato, qur'aankaagii aad gashato, wax fiican aad samayso, ahdaaf aad meel ku qorato aad fulisaay, waajib bay kuu tahay, waana wax fiican. Laakiin waxaa dadka inta dadka ka wahsiga badan mar walba waktigooda tirtiraya waxyaaba soo dhacdow ah oo hadda maarata wada emergency noqonaya, oo laakiin inaad hadda fuliso aad ku qasban tahay, laakiin waxaa keenay inay hadda noqdaan adigaa la daahay oo maadan wixii muhimkaa ma aadan fulinin. Laakiin waxaa jira waxyaabahan iyagu muhimna ku ahayn, deg degna aan ahayn, oo haddana waktigaaga inta ugu badan qaata. Waa maxay? Waa musalsalaadkan oo kale iyo internetkan caawa o dhan lagu jiri iyo Facebook iyo fulan aad 12-ka saac ku jirto, iyo muhimna kuma aha, deg degna ma aha, inta ugu badanna waktigaaga iyagaa qaata, waana midka ugu dambeeya afarta darajo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala ikhwaani, waktigeenaan ka faa'iidaysano, bisha Ramadaanna aan cibaado ugu diyaar galowno. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr Sheekhana Faadil. Sheekhana Faadil, su-aashan baan kusoo khatimayaa. Sheekh Axmed Nuur, walaashan waxay leedahay ama asiladan waxay leedahay: Sheekhana Faadil, bisha Ramadaan laftarkeeda waxyaalo badan oo taxdiida oo ka horumarina ayaa jirta. Waxaana weeyaan in la yidhaahdo maalintii oo dhan waa soomanahay oo teleefanadii aan la isu dirin, laakiin la yidhaahdo habeenkii waxa furan wax walba oo mataqaanaa qofka ka xaaraan ah 12-ka bilood. Waxaa ka mida xantii, waxaa ka mida in maanta dhan teleefonkii lagu muxuu ahaay dhibaateeyey dad muslimiina, waxaa ka mida muxuu ahaayey in warar muxuu ahaayey laftarkoodii run ah, laakiin runtii aan loo baahnayn laftarkeedii markiiba in la gudbiyo, oo waxay u baahan tahay asbaabay soo martaa. Marka arrimahaas oo dhan waxa badanaa ay dhacaan wixii ka dambeeya bacdal iftaar oo qofku muslimka uu afuro. Dadka Soomaaliyeedna way caadaysa in la yihahdo war caawaynu arrinta aynu la fuguraynaaye aynu isla soo hadalna. Marka Allah subxaana wa tacaala qofkan cibaadadu u dirsaday maalintii, laakiin de habeenkii waxyaalaha aan la mamnuucay laftarkeeda sheekhana Faadil lagu baraarujiyo. Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allahu fiik. Ikhwaani, horta maalintii waxaa dee qofku u garamarayo, طبعا xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Qofka aan ka tegin hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha iyo howlaha aan ka tegin, Allah subxaanahu wa tacaala dan kama laha, ama cuntadiisa ha cuna ama cabitaankiisa ha cabo, bimacnaa soonkiisu ajir ma laha wey haddii aadad iska ilaalin weydo waxyaabaha xunxun iyo beenta iyo. Marka dabcan taasaad moodaa in maalintii qofku u dadaalayo uu isu garamarin. Laakiin su-aashu waxa weeye, beenta iyo xumaantu habeenkiiba miyay ku bannaan tahay? Marka rabulyawmi huwa rabuleyla, Allaha maalinta iskale baa habeenkana le. Marka ma banaana ikhwaani inaan macaasi iyo xumaan aan xagga u rarno oo nidhaahno caawa waxaan samayn doonaa la yidhaahdo, ama bishu markay dhammaato la yidhaahdo bisha Ramadaan hayna dhaafto oo ciidda laga bilaabo fisqiga iyo xumaantii. Sidaad aragteen innaga hadda dadkeenna oo kale ciidda waxaa lagu aadiyaa waxyaabaha riwaayadaha iyo heesaha iyo qashin oo dhan baa lagu iidiyaa ciidda. Ilaahay subxaanahu watacaala waa maalinta Ilaahay agtiisa ugu fadli badan, waa maalmaha ciidda, waa maalmihii ummadda naarta laga xorayn lahaa wey. Marka maalmihii nooca ahaabaan innaga waxaan ku aadsanaa macsiya lagu aadin. Dadka qaar baa intay bishii 30-keedii soo soomaan waxay soo abxidhaayeen baad moodaa subaxa in dabarka laga furay oo iyagana xumaantii hore ka aadaya. Marka Umuurahaas oo dhan, insha Allahu tacaala, Allah baa la caabudaye, maalinna lama caabudo, billa lama caabudo. Ilaahay subxaanu rabbaaniyiin aan noqono ee ramadaaniyiin iyo yaynaan noqonin, insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr, baraka Allah fiik.
Maasha Allah. Kolley su-aalihii ay walaalo isoo gudbiyeen iyo intii aan islahaa bishan Ramadaan waa looga faaidaysan karaa, waxaan u gudbiyey sheekheena Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo caawa su-aal uga jawaabayey, imaamka iyo khadiibka iyo sheikha Masjid Abubakar Islamic Center ku yaala gobolka Washington, magaalada Seattle. Waxaan u yeerayaa walaasheen Umu Sumaya, barnaamijka ila waday. Umu Sumaya.